Caqliga xitaa canuga sariiska milyan la iga qaadanaya, maxaa loo sameynaya? Macnaha xubin maa laga bedelaya? Macnaha kili maa laga bixinaya? Loo gacan maa loo gelinaya? See wax loo sameynaya? Canug xanuunsan waaye, wuxuu qaba lama og, waa la baaraya, wixii ka soo baxa la bixinaa, lacagteeda diyaaraa la ah, waa haystaa. Laakiin 1 milyan ana ima dhihi kartaa yidhi, anaa imaanayo, anaa wadaayo, anaa isbitaalka geynayo. Telefoonka jaf dadkaa loo istaagay, ninkii wuu diiday. Qof tuugsi barta ani ma celin kari, runtaa kuu sheegaa. Wallahi caawo caawo iga xanaajisa, wallahi been kuu sheegayo. Wallaahi billahi tallah, ilaa hadda ani qof macaayin, laakiin waxaa leeyahay aniga 1 milyan bixi. Hal horta adinka milyan ma taqaanin, dadkan oo ifiirsanaya milyanka Kenya ma taqaanin qiimaheeda, ma kasaysin. $8,000 canugaas cisbitaal inta la geeyo bixi, caqli miya? $8,000 see loo dhaha canug? Horta canugu wuxuu qaba iyo wax kale ma ogin, dhakhtaraa loo geena, waa la baaraahe, geey wixii lasoo dhaho markaas dee wax caqligalaa la rabaa, moogtahay. Aniga dad xaasid iskuma nihin, ilmaa naga dhexeeyo, dad soo wada noolaayaa nahay. Inaad xaasidnimo aad dhahdeed milyan ama 500,000 bixi ama dadkaanaa weydiisana, rakaataa u arkay ani, runtaa idin sheegaa, rakaataa u arkay, because ilmaha fiir, anaa imaanayo hadda Mombasa joogaa, xilli habeena waaye, haddaa ka war hele, waa soo baxaa, beriyaa imaanaa. No, hadda gabadha hadda isbitaal ku baahantaa waa geenaa, wax allaali wix lasoo dhaho waa bix. Maxaa la dhahaa? Wax alaalo waa bixinahay, waa ogtahay yaa 500,000 ilaa milyan adiga intii la dhahay afnaan, intii la dhahay camal afnaan ma ahana iri canugtan wax la dhahay ma ogtahay adig egey. No, waxay rabtaa dadka inay dhahdo wax isiiya. Maxaa sameeyaa marka? Anaa u tagaa, ani wallahi beri waa socdaa, waa aadooyaa, wallaahi oo bilah beri tigidaa jarnaa, waa baxoyaa, been ma idin sheegaya, waa u tagaa isbitaalkan anaa geynaa. 1 milyan oo cunug lagu isbitaal inta la geeya waa la siixinaa, milyanaa la qaadanaa ama 500,000 ilaa milyanaa la qaadanaa. Caqli ma ahan hadalka. Fiiri meesha xataa, fiiri qofka haddaa wacdo oo ilmo idinka dhexeeyaan, canuga uu xanuunsan yahay, in canugu aa ku kor qaylisid, see idinla tahay oo dhahay fiiri milyanka ma bixi kartaa mase maya ama haa, labadaas maya ama haa, warkaas soo gal, ma bixinaya mase ma bixinaysa? Mase dadka hadda ani wax weydiisaa, dadkii soo horfadhiisanay wuu iga diiday ani lacag inuu si. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay isma lahayn inaad soo fariisato aa arrimo noocaasa ka hadlay, laakiin way dhacda caawa. Aniga hadda cawadan hadda u tago gabadhaas aad daaweysto, diyaar waxaa u ah inaad soo wato oo inta cimrigii ka dhiman ani ilmahaas aa korsado. Ilaaha ku dhaarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi yaa ku dhahay. Maalin alla keeno ayagaa waxaa laga dhigtay gaashaan, ilmihaa iga xanuunsan, video laga duubaa, YouTube-kaa la soo gelina, intaa la sameynaa, dadkii waxaa la leeyahay ilmihii waxaanay rabaan iskuul. Fiiri iskuulka gabadha, iskuulkeeda ilaaha ku dhaartay waa $100, saddexda waqtiyaa $100 eh. Anigii oo joogay waxay leedahay iskuulka gabadheeda la rabaa, dadkii video usoo duubay ee ku hor maaragtay ku hor sameynay. Wallaahi intaa noolaa isma dhehaynin inaad social media fariisatid aa wax ka hadlay, laakiin waxaa rabaa sharafkayga iyo qiimkayga inaan ka hadlo. Runtaan idin sheega, caawa ane caawa bisa hadlaa, anaa habeen kale ma hadlay, caawa waa habeenka keliya hadlaya waa ilmahaas. Okay, anaa dhalay, aabbahooda ahay, markhaatiyaa ka tihiin. War ilmahayga anaa haysanayo, anaa xanaanaysanayo, anaa korsanayo, anaa naag isaga geenin, wallaahi alcadiim anaa haysanayo, anaa haysan karo, waa shaqaystaa, lacag fiicana isoo gasho bishii, anaa haysta lacag, anaa haysanayo, xanaanaysanayo, anaa korsanayo, because of anaa ka fikara. Ana kuma tuugsanayo ilmahayga intaan meel geysto ma dhahay wax ii siiya, ma dhahay. Anoo wax siinayo ilmahayga, wax bixinayo la dhahay wax siinayo, ali leeyahay inuu daaweysto marbiyo ee wax isiiya. Qof waxaas bartay aniga waxba wax aan deeqsii kara male, runtaan sheegaa. Wallaahi qof waxaas bartay oo tuugsi u bartay oo gacanta hoose, wallaahi Ilaahay laga magan galaa. Weligay Ilaahay waxaan ka baryo markaa salaada tukada waxaa ka mid ah Ilaahay gacanta hoose inuusan iga dhigin oo maaragtay aan shaqaysto, qof wax qabsanayo aan noqdo. Laakiin intaad dadka la fariisto saan waay, qof wax igu siinaysa ma laha, qof yeelaysa ma laha, ma ahan sidaas. Ilmaha aabbay leeyihiin.
Aabbay leeyihiin, intee soo waday horteeda, gurigay hortiisa dhigi kartaa, adaa dhalay qaaday ay dhigi kartaa. Ani waa heesana, ani ilmaha anaa korsanayo, anaa heesanayo. Eese ahayn ilmaha si dad maaragtay wanaag maaragtay kuwa wax kuwada korsada hala noqdo. Laakiin in adigina aad maaragtay ilmahaagii aad rabtid inay wanaag ku koraan, laakiin 4 saac shaashada hor taagan yihiin oo la leeyahay waxaana la rabaa, intaa la rabaa, intay ka dhacday. Adigi markaa wax inaa wax u qabatid rabeen lagu xujeynayo, milyan bixi, 500,000 bixi, ani shaqaa iga dhacdo, howl waxbaa qabsan lahaa, ama ilmaha aan ani la wareego ama ayada ha la wareegto oo si saxa aan ku kala baxno. Markaas ilmahana aan meeshaas aan ku bishto, ayadana aynan ilmahaas ku tugsan. Aniga waxaan diidaya waxay tahay inay ilmaha wax ku weydiisato dadka, ay tirahdo wax isiiyaysaan waa wax ma ii yeeloyo, wax ma ii sameynayo, wax ma ii qabanayo, wax ma sameynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani noole iga degan Ilaahow hadduu jir iyo cadaab 1000 jeer, 100 jeer oo waxyaalo ah ii qalmin, waxyaalo oo ani aan ii qalmin la igu samaynayo oo dadkao dhan ay wada ogyihiin. War wax ani aan ka hadlinaa jiraan oo shib aa ka ahay, laakiin gabadheedoo xanuunsan hadda sida ayada ay sheegtay xataa ani waaba aaminaaba, laakiin gabadheedoo xanuunsan sidee aniga aa u dhahaa wax ma bixinayo? Dhakhtar ha geyso, an maa diidooy, dhakhtar ma isla joogno. Ani Nairobi aa joogaa, beriya baxa Mombasa ina aado waayo. Laakiin inay social media soo fariisatay ay tiraahdo waa saan waay, waxaan ma hay, hebelo ma haysto, maxay tahay? War lifeka 100 jeer fiiri, iska dhaaf waxaase. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha i abuurta oo iga sarreeya ku dhaaranahay, ilmaha social media iga dhaaf. Waxaan isku dagaalnay waa ka dhaaf. Ilmaha social media ha geenina, ha dhigin. Maba lagu macnaha hadalkaaga meel bamba laga soo qaadayaba. Ilmihii waxaa laga dhigtay koomba caadi, ilmihiyaa koomba laga dhigtay. Maxaa sameynay? Maxaa sameynay? 5 saac habeennimo waay hadda, meel la aadi kara male. Beri subax la ilaa baxay noqonay bis oo meeshaas tago, kadib dhakhtar la geeyo, baaritaan cunugii dhakhtar inta la geeyo, baaritaan lagu sameynayo, daawadiisa la samayn karo. Waxaa lagu leeyahay 500 milyan ma bixinaya, 500,000 ma bixinaya, ama lifekaa ku laabanaya intaa yeela habababa. Macnaha waa rakaato caadiga, macnaha waa lagu rakaateynaa. War ilmaha isbitaal geey. Nag canugu waa ka waa xanuunsan yahay, ani aabihiisa ahay, diyaara ahay, geey isbitaalka. Ma geynayso, lifekaasay ku jirtaa. Waxay leedahay saan waay, wax ma ii yeelayo, saan ma ii sameynayo. Canug xanuunsanay meesha ku haysataa. Lacagta qasab waaye, waa haystaa lacag, waa bixinaa, waa bixinaa, laakiin ma aha in rakaata laga dhigo. War intaas waaye. Hadda haddii kaleeto lifekana gela, intaa gela. War adi yaa kuu sheegay inay milyan tahay? Yaa kuu sheegay inay dhowr boqol oo kun ay tahay? Canugtaan geey isbitaalka. Xataa si cawada haddoo seexad ana beri imaanooyo isbitaalka. Hadda fiiri, gabadha waxay u baahan tahay filimba in la suro, waxay u baahan tahay nafaqo iyo wax la siiyo. Meeshay ku dhex haysataa, meeshay ku dhex ka dhex calacalay. Inaan laga celin karin runta idin sheegaya ani caawa, wallahi bilaahi, gabadhaas xanuunsan ayadaa saan yeeshay. Ilaaha ku dhaartay inayna ii sheegin wax dhan ee ii sheegin. Aan uurku baallama ihi, wax walba social media soo dhigay. Intay aan soo wacdo wax ii sheegi lahayd.
Waa wacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha iga sarreeye, wallaahi waa wacay. Daraad ayaan dhaweyta saddex jeer aa wacay, wallaahi oo bilaahi waa iga qaba weys, weydiid inay iga qabato telefoonka. Diyaar war, wallaahi lacagta diyaar ah. War hadda isbitaalka ma ka kartiin? Isbitaalka geey, ma ka kartiin? Ma geynayso. Waxay rabtaa in meeshaan ay wax ilmihii meesha ku haysay rabtaa. Isbitaalka geey dhaha, waa idin baryaa, isbitaalka geey hala yidhaahdo. Ma geynayso. Ani intaa jooga ma bixi karaa, 5 saac habeenimo waaye. Okay, hay. Way heesaa. War lacagta lagu aqbalaya iyo waxaas maba laga hadlooyaba. Way jiifane. War waxaa dhahay adiga fiiri, wanaagaa la rajeeyaa weligaa. Way jiifane intaasoo jiife, lacag intaasoo milyana la iska rabaa. War horta milyan halahna gaarsiiye, bal horta cuntaan geey. Hadda ma adiga hadda saan ogeey ama lifekeyga ku laabana ama saanaya. War cunugtaan geey telefoonka. Waa ku xanaaqa, waa jar lifekeyga gashay. Waxay leedahay taan waaye, waa ii diiday inuu wax sameeyo.